Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa heshiis taariikhi ah waxay la gashay dowladda Eritrea iyo madaxweyne Isaias Afwerki, iyadoo war ka soo baxay heshiiska dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Eritrea ay si weyn uga naxeen saraakiisha iyo mas-uuliyiinta Itoobiya oo la daaladhacaya afgembi laga cabsi qaba in si weyn uu u raxo gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu safar 2 maalmood ku tegey waddanka Eritrea, halkaas oo uu kusoo dhaweeyey madaxweyne Isaias Afwerki. Waxa uu booqday goobaha dadku ay ku caweeyaan, wuxuuna markii dambe tegey halka lagu tababarayo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladaha kala duwan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea ayaana ugu dambeyn waxay ku heshiiyeen in lama huraan ay tahay inay dhinacyadu qaataan go'aano iskaashi dhanka amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale si guud amniga, si gaarana amniga xeebaha. Dowladda Eritrea ayaa waxay ballan qaaday in ciidamo tababar sare haysta oo ciidamada badda ay u tababarayso dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna Eritrea sheegtay inay kala shaqeynayso dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga sidii loo difaaci lahaa xeebaha Soomaaliya, loogana hortegi lahaa cid kasta oo isku dayeysa inay ku xadgudubto. Isaias Afwerki ayaa arrintan waxa uga hadlay qaab ay ka muuqato ka go'naanshiyo, waxauna sheegay inay ka go'an tahay Eritrea in si dhab ah ay u difaacdo Soomaaliya. Sababta waxa uu ku sheegay in markaa laga hadlayo dhankaas iyo xiriirka Soomaaliya iyo Eritrea uu yahay mid soo jireena. Waxa uu Afwerki ku doodayaa in Maqadisho ay tahay caasimadiisii, waqti badanna uu kusoo qaatay. Waxa uu sidoo kale Isaias Afwerki si cad ugu doodayaa fikrad kale oo odhanaysa haddiiba Itoobiya ay ku dhiirato xeebaha Soomaaliya oo ay wax ka hesho, waa markii ay ku dhiiran lahayd xeebaha Asmara iyo Eritrea. Waxaana si albaabkaas loo xiro uu madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki hadda qaadanaya go'aanka inaysan gebi ahaanba jiri karin isku day dhinacu doona ha ahaadee lagu wiiqayo awoodda Soomaaliya, islamarkaana hoos loogu dhigayo dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee xeebaha dalka. Waxaana Afwerki uu sheegay in heshiiskan uu yahay mid macno badan u sameynaya dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa heshiis dhanka amniga xeebaha la gashay dowladda federaalka Soomaaliya, balse Eritrea oo si weyn u taqaana dagaalada nacasnimada ah ee Itoobiya iyo sidoo kale qariska tuurnimadeeda ayaa hadda sheegaysa inay ka caawinayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkigaba sidii loo soo afjari lahaa iskudayada iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee maamulka Xabashida. Arrintan markaa ay soo baxday islamarkaana heshiiskan qalinka lagu duugay waxay noqotay mid si weyn uga nixisa dhinacyada kala duwan ee maamulka Xabashida ee Itoobiya, waxaana ninka lagu magacaabo Abiy Axmed ay ku noqotay habeen gudcura. Abiy isagoo xaaladiisu ay aada u adag tahay, islamarkaana laga cabsi qabo in afgembiyo ruuxa gudaha Addis Ababa ay dhacaan, ciidamaduna ay si weyn uga soo horjeestaan xukunka Abiy ee Itoobiya, ayaa haddana waxa uu wajahayaa culaysyadan dhanka dhaqaalaha ah, heshiisyadan wadna xanuunka ku noqday iyo sidoo kale tallaabooyinka qalbijabka u geystay. Waxaana guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee Itoobiya ay hadda diiradda saarayaan tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ee ay tahay in si dhow ay uga fakaraan. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ayaana marba marka ka dambeysa ka dhigaya in lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen marka laga hadlayo qorshayaashooda iyo sidoo kale howlahooda kala duwan. Saameynta arrintan ayaana ka dhigaysa in marba marka ka dambeysa ay si weyn dhinacyadan u qaadanayaan meelmarinta qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay sida rasmiga ah u dhaqangelinayaan. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ayaana bannaanka soo dhigaya in si walba ay dhinacyadan u meelmarsanayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Waxaana arrimahan ay muujinayaan in marba marka ka dambeysa ay si weyn u xoojinayaan qorshayaasha heshiiskooda. Dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo Abiy Axmed ee maamulka Xabashida waxaa dhib weyn ay u aragtaa Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea oo si qoto dheer isku sii fahmaya islamarkaana wada shaqaynaya.
Waxaa dhib ku noqday iyo sidoo kale dhafoorahaysa iyo dhabanahaysba in Soomaaliya iyo Eritrea ay si weyn isku fahmaan, heshiisyadooda kala duwanna ay gaaraan heer ciidamo ay isku tababaraan. Itoobiya iyo maamulka Xabashidu markii hore waxay u arkayeen in madaxweyne Asiya Safawarki iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo ay si gaara isku fahmayaan, balse haddii isbeddel uu ku yimaado doorashada Soomaaliya ay taasi noqonayso in si weyn meesha looga saarayo wax walba oo saameyn ku leh. Arrimaha taagan ayaase waxa ay ka dhigeen in la joogo xilligii ugu habboonaa ee arrimahaas si weyn looga wada shaqayn lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaas qaatay go'aan kama dambays ah iyo sidoo kale xil iyo sidoo kale howl lama huraana oo ah in ay Eritrea kala hadasho arrimaha la xiriira tababarka ciidamada iyo qaabka heshiisyadooda kala duwan ay u dhaqangelinayaan. Arrimahan ayaana waxay muujiyeen in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadan xoojinayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Culeysyada gaarka ah ee horyaalla iyo qaabka caqabadahooda looga hortegayo ayaana ka dhigaya in si weyn ay uga baaraandegayaan una qorsheynayaan xiriirkooda. Asmara iyo sidoo kale Muqdisho waxay u muuqdaan markan in si weyn ay isula jaanqaadeen kana shaqaynayaan xiriirkooda qaabkii ay usii cuslayn lahaayeen una sii hagaajin lahaayeen. Balse Addis Ababa marka ay aragto waa isla jaanqaadka Asmara iyo Muqdisho, waxay iyada u tahay geeri iyo sidoo kale qoorjarid, waxaana ay tani ka dhigaysaa in ay si weyn Itoobiya u dareemayaan in saameynta ay ku lahaayeen Soomaaliya ay la wareegtay Eritrea, isfahnadoodii iyo heshiisyadoodii kala duwanaana ay meesha ka baxeen. Arrimaha kala duwan ee u baahan in sida dhabta ay uga fakaraan ayaana waxay yihiin kuwa aan marnaba indhaha laga qarsan karin, xaaladooduna ay ka dhigayso in la joogo xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen meelmarinta qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Culeysyada gaarka ee horyaalla Itoobiya ayaa uga sii daraya dhibaatooyinka ay la kulmayaan. Maamulka Xabashida waxaa dhex yaalla culaysyo kala duwan oo la xiriira afgambiyada kala duwan ee ka dhacaya gudaha Addis Ababa iyo qaabka dhinacyadan ay u wajahayaan marka laga hadlayo xaaladahooda. Waxaana arrimaha gaarka ah ee horyaalla dhankaas iyo marka laga hadlayo dowladda federaalka Soomaaliya ay u tahay fursad muhiim ah oo ay ka faa'iidaysanayso. In Addis Ababa Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu xaalad halis ah ku jiro caawa uuna dareemayo murugo xoog leh, in ciidamadu ay dhan walba ka taagan yihiin, ammaankiisana aada loo sugayo, iyo inaysan jirin fursad kale uu haysto ayaa ka dhigaysa in xaaladdu ay ka marayso meeshii ugu liidatay, sidoo kalena dhinacyadan ay qaadanayaan tallaababa tallaabada ay ka sii xun tahay kana sii hooseyso. Waxaana arrimahan ay fursad weyn siinayaan dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea. Xitaa Masar ayaa markan si weyn isha ugu haysa Itoobiya. Warkiina waa intaasi, nabaadiino.